Waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ka furmay shirweynaha koowaad ee cilmi baarista caafimaadka guud ee qaranka. Shirkan ayaa gundhig u ah dejinta aasaaska cilmi baarista caafimaadka Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabiyeen Machadka Caafimaadka Qaranka Soomaaliya ee NIH. Shirka ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka qayb galaya shirka dhammaan qaybaha dalka iyo dibadiisa, kuwaasi oo ay hogaamineyso Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur. Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Puntland ayaa bogaadisay in shirweynuhu sanadkan ka dhaco magaalada Garowe ee Puntland.
Wax kasta oo laga gaaray horumar caafimaad waxaa lagu gaaray cilmi baaris. In fact, waxyaalo aada muhiim u ah oo hadda aynu maalin kasta isticmaalo waxaa lagu ogaaday si lama filaan ah iyada oo la sameynayo cilmi baaris lagu sameynayo wax kale. Penicillinka kamid a, X-rayga kamid a waxyaalihii lagu ogaaday iyada oo la baarayo wax kale oo aan kuwa saabsanayn wixii markaa la baarayo. Marka muhiimadda ay leedahay cilmi baaristu runtii waa waxaynu ka wada dheregsannahay. Waxaan rajaynayaa dhammaadka conferenceigan ama shirweynahan inaynu ka haysano faham ka fiican kii hore, meesha aynu uga dhaqaaqayno halkan aynu hore ugu marinayno cilmi baarista caafimaadka.
Wasiir Fawziya Abikar ayaa shirka ka jeedisay khudbad ku saabsan muhiimadda ay cilmi baarista u leedahay horumarinta caafimaadka dalka, iyada oo codsatay in hay'aduhu diiradda saaraan isla markaana dhaqaalo gaar ah ugu talagalaan xoojinta cilmi baarista ku aaddan caafimaadka. Wasiir Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa ugu dambeyntii u mahad celisay dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirweynaha, iyada oo si gaar ah ugu mahad celisay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadatay qabsoomidda shirkan.
Cilmi baarista cid walba waa ka dharagsan tahay, horaa loo sheegay, waqti kuma qaadayo faa'iidadeeda. Waxaan u baahannahay cilmi baaris qoto dheer laisugu yimid. Shirkan waxaan rajaynayaa mustaqbalka, haddii Alla idmo, sanad walba inuu mar dhaco oo uu ka dhaco sida health sector coordination meeting lagu qaban doono marba state, si ay u dareemaan state walba iyo qof walba Soomaaliya, jaamacad walba ownership waxaan wax Soomaali leedahay. Waxay noo sahlaysaa waxyaalo badan inaan ogaano iyo sidaan u plan garayn lahayn waxyaalaha aan ogaana, dhibaatada lasoo taabtay sidii looga bixi lahaa. Cilmi baaris evidence wadato fiican waxay asaasi u tahay in go'aamo iyo qorsho degdeg ah oo wax ku oola la sameeyo. Marka waa idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina, dhalinyarada iyo khubarada kasoo shaqaysay ee soo abaabushay martigelintii Puntland iyo cid allaaba kasoo qayb gashay. Waa mahadsantihiin.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtimeka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,